Sanad weliba oo dhammaada waxa uu leeyahay guulo la gaaro, farxado iyo uurkutaalooyin lagu xusuusto. Soomaaliya 2023 waxa uu ahaa sanad marxalado kala duwan marka loo fiiriyo dhacdooyinka qaar. Inta badan dalka waxaa ka bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. 20-ka Januari 2023, Al-Shabaab ayaa xilli waaberi ah waxa ay weerar gaadmaha ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan, Xasan Tuure.
Jenaraal iyo Sheegow markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Oktoobar 26, 2023, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay kiiska 23 eedeysane oo uu ku jiray Jenaraal Sheegow. Dhagaysiga dacwadda oo socotay in ka badan 10 saacadood ayaa lagu xukumay xukunno kala duwan. Warbixintan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan Khamiista toddobaadkan 8:30 fiidnimo, kuna taariikhaysan Disembar 28.